Ninkii Xasan Garguurtaha xalay afkuu furtay baraha bulshadu wuxuu ka yahay dacwo. Waa lay soo caay, waa lay soo dhaliilay. Horta Xasanoo cudu kuma caaynin inaad qabuuraha qodo, inaad agoomaha ka qaylisiiso, islaamuhu inay kaa bannaan baxaan, ciidanka inaad layso, in aad wax walba adiga u baahan tahay, rooshinka ciidanka inuu hunguri kaa soo galay, in aad adoo shidaalkii baabuurta gadaa lagu arkay, inaad iska tuugsato diyaarad maalin walba saaran tahay. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa uma madax bannaan. Annagoo Xasan ma caaynin. Caay waxaa la yidhahdaa qofka nasabkiisa, diintiisa iyo xaasiskiisa, ilmihiisii marka wax laga sheego oo la duro diin ahaan iyo nasab ahaan. Laakiin haddii la yidhaha madaxweynuhu diyaaradu iska saaran yahay, war fiiri, wasiir wasiir lama kulmi karo, shaqadii oo dhan asaa haya Xasan. Hadda ra-iisul wasaare hal maalin safra ma aragtan khayrsa ogeedan u safri jiray iyo Rooble iyo dhigoodii la kulmi jiray, ninba shaqo u leh. Ra-iisul wasaaraha dad uu ku teetal yahaa jira. Aabiyo kale marka lala kulmaayo Xamsaa la rabaa, Xasan diyaaradda asaa saaro. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya marka lala kulmaayo Xamsaa joogo, Xasaasa diyaaradii saaro. Shan maroo Kenya tegay, Kenyaatigaa dacwo ka eh. Switzerland uu tagay, wasiiraa soo dhaweynaya, wasiir kalaa shaqadiisa ay tahay wasiirka xanaanada xoolaha soo dhaweey, wasiir xanaanada xoolaha waa layna. Xasan marka intaasaa lagugu sheegaa. Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaariyay Xasanow, dad nool oo khayle kara marka laga soo tago kuwii dhintay oo mar hore dhintay oo qaarkood ay boqolaal sano ka hor dhinteen, ilaa kuwii hadda dhintay qabuuraha ku jira kaafa ka waa jawaanaha lagu guraa tiri. Kaaga darana waxaa tiri $25 calaa meyd ha laga qaado. Kaaga darana fiiri, wax kaasoo haraa ma jirto. Marka ummadda Ilahay intaasay sheegtaa. Xasan oo marka nin dhaqan xun oo socod badan oo safar badan oo iibaan kala oo wasiir shaqadiisa u daynin markaa tahay, dulqaadkeed waa inaa yeelataa. Dadku waxaad samaysay le sheega, maalin walba sargaalaad ku quraacataa, idaacaddaad imaana waxaad leedahay social media layga soo caay. Adiga dhaqan fiican leema wax fiican oo ummaddu fiicniga annagu waa sheegayna haddaa la timaado, laakiin hadda hal taana kuguma hayo. Xataa waxaan kaa kari lahaynaa Soomaali kale xagga iska dhigay, Galcadii Masagawaa iyo Nuururgood iyo Ceeldheer oo jifadaadu degto, xalka keen Soomaaliya kale u kaadiya, markaasaan Soomaaliya kale isugu imaanayna. Intaas le kuu sheegna. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Janaalka Riiran waa iid wanaagsan. Horta guud ahaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, iidan iideeda kale Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ha nagu gaarsiiyo. Aad baa looga iiday deegaanada Soomaalida xurta, deegaanada Soomaalida la haystana lagama iidin. Ugu horeeya Xasan Sheekh reerkiisu intuu dego magaalo ay ku iideen ma jirto. Ilaahay u dhib yarayaan leynahay. Share iyo like dhaca kusii, pagekana follow soo dhe, YouTube-ka generaalkana subscribe soo dheh. Habeen wanaagsan buu jananku idin leeyahay, iid wanaagsan. Waa la damaashaaday, waa la iiday. Ilaahay maalin kale oo iida intan maanta haysana ka fiican ha nagu gaarsiiya, mar walba kasii fiican. Waxaan rabaa in hal iyo laba ka yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad saarane, Xasan Dal Xaraashe, qabuuro qode, madaxweyne ugu horreeyey oo meydad faagay oo xalay afka furtay. Waa lay dhaliilaa, waa lay yiraahdaa, waa la yeelaa. Dulqaad horta ma jiro. Waagii uu mucaaradka ahayn wuxuu dhihi jiray dowladdu baraha bulshada lacagay ku bixisaa. Hadda uu madaxweyne yahay, bal yaa marka baraha bulshada lacag ku bixiyo? Xasan waxaan rabnaa Xasankii shalay iyo Xasanka maanta. Shalay markuu banaanka joogo iska qaylina, iska caytama, soo teetal madaxweyne soo maro, xataa dhahay ninka xukunka jooga naaguu furay, nin ilmo ka dhalay. Wa tusaalehaan hadda madaxweynahaas hore Xasan Sheekh nasabkiisuu duray, waa caay. Saynab oo kale wuxuu ka dhigay naag inta la furay la iskala noolyahoo kale. Afkiisaan ka haynaa. Xasan waa duubanta hadda, dad badan telefoonada uga jirtaa. Farmaajo waa ninuu naagu furay ilmo ka dhala yiri. Nin dhanoo meel degan oo madaxweynaha oo xaas lahoo lagu og yahay oo wuxuu ku sheegay inuu xaaskaasu tahay mid aan nikaax lagu qabin. Fiiri, waa Xasan Sheekh Maxamuud ninka saas yiri. Loogama soo jawaabin, wax laysku garyo eed. War ninkaani naagtan waa isqabaan, kana Farmaajo la kana Sayna baa la dhihi kara. Nin dhanoo madaxweyne soo maro oo madaxweynenimo kale han ka lahaa taas asoo dhihi jiro, maanta wuxuu la yaaban yahay dadkii Xasanoo qabuuraad qoda yiri oo sax ah, run aa lagu sheegay, been lagama sheegin. Xasan Sheekh hadduuna qabuuro qodin oo min $25 calaameyd ka qaadin, Soomaalidu been bay sheegaysaa. Laakiin dadkii ayagaa markhaatiga nool, awoowayaashadii, hooyooyinkood iyo ilmahoodii lasoo qoday, dadkii intaasay sheegay. Wuxuu leeyahay marka waa laysoo caay. War caayi laguma caaynin. Caaytii aad shalay dhehaysay madaxweynaha filada ku jiraahu naagta la joogta ma qabiyo, ilmana waa ka dhaloo haya, taasaa caay aheed. Annagoo hadda ma dhahoo hayna indha yar Xasan Sheekh xaaraan ku qabaa, ma dhahoo hayna. Fiiri, wax kama sheegna xaaskaada, laakiin in ciidankii saadkiisii suuqa lagu gadaa ilaa Maraykan sheega been maaha, wax lagugu caay maaha. In maalin walba sargaal dhinto, shalay Maxamed Dheer u dambeeyey taliyihii guutada sideedaad, been maaha. Inaad diyaaraddii socotaba aad saaran tahay been maaha. Maalintii ciidan badan u dhintay inaad safartid si safarkaada loo sheego ciidankaas loo sheegin been maaha. Xasanoo marka wax fiican haddaad la timaado annagu waan sheegaynaa. Shalay marka waxaad leedahay dowladda joogtaa oo baraha lacagay ku bixisaa waa laygu soo caaya.
Bal maanta adaa joogee, haddii lacag dad lagu caayi karo laguna ammaani karo, maxaa loo waayey cid aad lacag siisay oo ku ammaanto? Dadkoo dhan waa kuwa wixii xunad samaysay sheegaaye. Markaana waxaan u malayna qolo kale aa baraha lacag siisa si Xasan loo caayo. Xasan, waxaad ogaataa cid lacag lagu caayi kara ama lagu ammaani karaa ma jirto. Dadka ishooda u macallina. Naagaad suuqa Darmoole ka xoogay, idaacadda imaanaysa, mayna ku caaynin in suuqa Darmoole laga xoogay joogto. Mid kalaad suuqii Kaaraan Argentiin ka xoogaysaa, idaacadda imaanaysaa, waa haween waxaan ka hadlahay no. Mid kalaad intad qabri qodaad aabbaha meydkiisa qaada tiriya, markuu soo doontaad $25 tirtiri, idaacadduu yimid. Intii ay dadkan horta sheegaan wax dheeriya oo maanta lagu daray oo Xasan Sheekh lagu xagxagtay ma jirto. Laakiin waxaa jiro Xasan Xamse Cabdi Barre xataa shaqadiisii inuu ku farageliyo, in wasiirada midba shaq uu leh uu ku farageliyo. Xasan diyaaradii socotaba inuu asugu fuulo, xataa adiga sharaf kuuma ah. Kala teetal iyo kala level baa layahay. Adigu madaxweyne in la kulantaa lagugu talagalay ood soo dhaweyso, ku soo dhaweeyo. Wasiir caafimaad markuu safrayo, wasiir caafimaad oo kalea la iskugu talagalay. Wasiirada Jaamacadda Carabta ee waxbarashada shiraha la yiri oo seminaar iyo wax loo qabana, adaa socotid. Faarax Cabduqaadira loogu talagalay, diyaaradda adaa saaran, adaa ajabti taagan. Waxaa la yidhi wasiirada Africa ah waxay ku shiraan Tanzania, Fiqiyaa jooga, adaa socotid. Haye, problem soo maha? Waxaa la yidhi wasiirada Bariga Africa ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Tanzania iyo meeshii Kenya iyo Soomaaliya iyo arrimaha amniga ka shiraa, wasiirada amniga, adigaa socotid. Xasanow, isbarqabo. Xasanow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, ka joog. War Xasanow, waa ceebaysatee, ka joog. War Xasanow, haddii la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulmaa, ka joog adiga. Hadda ayaa waxaad dehaysay Aabiya ay dili tegay. Aabi waa ra-iisul wasaare, maxaa ka doonta adi? Ra-iisul wasaare waaba leynahay. Marka Xasanow, waxaa tahay keligii taliye dulqaad xun, keligii taliye aqli xun, keligii taliye dulqaad yar, keligii taliye aqli xun, keligii taliye tabar yar. Fiiri, keligii taliye markuu qofku yaa, waxaa la rabaa inuu waddanka dhiso si uu dadku usoo jiito, ciidankana uu dhiso si uu iskugu ilaaliyo. Wadamada ay keligiis talisnimadu ka jirta sida Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya iyo ciidankay ka dhisan yihiin. Xasan marka keligii taliye wuu rabaa, wuu damaca badan yahay, haddana saraakiishii iyo ciidankii uma fiicno. Baabuurtii shidaalkii u ka gadanaa, raashinkii u gadanaa, askartii isbaaray dhiganaan, waxaan cunaan waynay dhahan, waa mudaharaadaan islaamiya, waxaan siinaa wayna guryaho kale ku deganina nalaga soo saaray dhahan. Marka ninaan ciidan haysan oo inuu keligii taliya rabo, ninaan shacab haysanno xataa meydkii qoday oo caaro loo wada qabo, waxaas marka dhaqan xumadaada waay. Marka annaga hadda warka Xasan Sheekh Maxamuud ba'na maanta anamaan inuu hadda uu yidhaha bare bulsha ay caay, shalayna bare bulsha ay caay u lahaa oo dowladda lacag ku bixiso, maantana bare bulsha ay caay u lahaa, haddana asagaa filadii jooga. Xasan oo marka adugu isbarqabo, safarkan tirada badanna yaray, xalkeen. Xalka waxaa ugu horreeyood ka keenaysaa Ceelbacad laga soo bilaabo ilaa Budbud lagu keeno intuu u dhexayso, intaasaa adiga boog madowna kuugu filan, kaftankana kaa xirayso, su-aal kastoo ku hortaallana Soomaaliya kale intaan la gaarin. Hadda gurigiisa ninkii hagaajiyo ah guri kale wax ka galo. Soomaalidu hadda gurigaada kugu qaymeynaysa. Hadda maanta markaad Soomaaliya ka hadlaysid ama waxaa la xurayna aad leedahay, haddana dadku waxaa kusoo dhacaya Nuurigood iyo Ceeldheer iyo Galcadii Masagawaa iyo Budbud oo maalin Ilaahay keena la xureeyo, oo wiil kastoo Soomaalida marka lasoo qoro inta la geeyo, markuu dhammaado mid kale lasoo qoro. Xal marka taasaa kugu sahlan. Shaqo markaa qabanaysid gurigaada laga soo bilaaba, gurigaada wasaqa guri kale ma nadiifinaysid. Soomaalida marka waxay kugu qaymaynayaan Nuurirgood iyo Ceel Dheer. Adiga marka Xasanow, socod badan iyo gaalo lala kulmay iyo sawir lala galay iyo waxa la musuq maasuqa iyo tuuganimo iyo Soomaaliha u khudbaysid iyo waxa ka horeysaani, waxaan ku dhihi lahaa waxgaradkaada u yeer, xaafadaada gogasha dhigo, sida Sanbalushaadna Maxaasoo kale reerkiisa oo nabad noqday, laakiin maadaama hubkii maleeshiyaadku ay ku badan yihiin sidii xal loogu keeni lahay dirinta dhex dhigtoo kale. Ceeb maahan, reerkaada waqti geli. Soomaalida waxay ku dhegeysan kartaa markii reerkaadu ay dad tintooda dhinac u xeeranta tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa Xasanow, Nuurigo tag, bel joog, u yeer dadkaada dhex dhigo. Warsaan ceeb waa, madaxweyne qarankaana adinkaan idinka dhashay. Ceel Dheer tag, bil kale joog, Galcadii Masagawaayi meel walba tag, dhiirigeli odayaalahaada inta aan khawaariijta ahayn u yeer, dhallinyaradaadu khawaariijay u badan yihiin u yeer, madaxweynaha jooga hala yidhaaha, xildhibaano inaad heshaan laga yaabaa iyo siyaasiyiin reerkaada ah iyo ganacsato dadkiina Xamar u wada qaxay oon maanta ka sokaynin ka keen, juhdi geli, hala sanaha kugu qaadato. Markaad sida Somaliland iyo Puntland oo kale iyo Hiiraan oo kale iyo aad kasoo dhigta meel nabada iyo Khaatumo oo kale iyo Galmudug oo kale iyo kadib aad Soomaali la hadli kartaa. Laakiin.
Hadda fiiri, tusaalehaan hadda Sanbaloolshe kale waa taliyaha nabad sugidda, reerkiisu 2022 ay khawaariij ka dulqaadeen meel kasta, waa naba tuulo ka tuulo. Haddana marka maadaama inta dagaal la galay maleeshiyaadka aad u fara badan yihiin, hubkiina uu dadkii ku badan yahay, sidii xal loogu heli lahaa 57 maalin maanta oo Maxaas dhex fadhiya. Ceeb maahan marka ninku in uu gurigiisa soo habeeya. Hadda tusaale ahaan in la yidhaha laga yaaba Sanbaloolshe waxa waaye 10,000 oo cid ka amar qaadanoo hubaysanaad haysataa, xal u keen ka hor. Marka intaan la dhihin waaba sii hor dhacaba Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay Xasan uu Soomaali kale iyo social media layga caay, meydaan qoday iyo calwajiisa lacagtii meydka kasoo xarartay z iyo waxaas waxaa kaaga roon xal ka keen gogasha ciddaada dhaxa dhigo. Madaxweynaha qaranka waata waa lagugu ogyahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan bal horta lafta adiga ka dhalatay inaad xal u keentid ood khawaariijta kasoo reebto oo ayaga isku soo toosiso oo dad meel degan oo muuqdo oo degmooyin joogo ii tuka karo ay noqdaan. Kadib Soomaali xataa gogol nabadeed u wada yeer, laakiin diyaaradaas ka saaranahay Xasanaa diyaaradda raaca qofkii yiraahdo way soo caayaan leehay, xawaalaan qodaa $25 raydanaan lehay. Hadday dadku sheegaan waa caayaan leh, annoo kuma caayin. Adaa shalay caaytamaysay, adaa nin madaxweynaha kaa horreey waxa waa naagta xaaraan ku qabaa lahaa. Waxaas hadda afkaaga ma karo, annagoo kuma niraahdo. Annagu keliya in shidaalka la xado, in askarta la laayo, in baabuurta shidaalaan looga cararo, in reerkaadu khawaariij raaceen oo xal kaaga rabo, ina diyaaradihii iska saaran tahay, in mataqaan ina keligii taliyo tahay oo dabeecad xun, dumarkii foolanaya xataa Xamar lagu xidha, xabsiyada ka buuxo, kuwii TikToka, dumarkii TikToka qaara xabsi ku umulaan lahaa. Waxaasoo dhaqan xumaad samaysa dadku intay bay sheegaan. Suuqa Argentina xoogtaa la dhahay, dabdamiskii qayla ka taagnay, darmoola dhacday meelo badan, intaas le sheegna. War waxaan idin leeyahay iid wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Xasan asagoo heesa dhegeysta, annaga yuu nala hadlin, asagoo heesa dhegeysta, reerkiisana xala ka keeno.